Idinka iyaga maxaa Khaatumo marka haddaan u ahaa? Khaatumo markaa musteega ay samaysay ay imika la cadhaysay waa laba amuurood, simple mabahaba. Waxay ahayd intay regangonays noqonayso ee dhaqaalaheeda iyo dagaalkii colaadii ka soo kabanayso inay ku lamaanaato Puntland, iyadoo isticmaalaysa arrinta abtirsiinta iyo arrinta wax wada qabsiga. Dekadii bay isticmaalaysaa, wixii noloshii bay isticmaalaysaa, wixii isticmaalaysaa. Markaa reer Khaatum waxay samaynayaan waa suicide political weeyaan, waa isdil siyaasadeed, iska gamin weeyaan. Cirra Puntland muxuu ku dhaawici karaa? Ma dhaawici karo. Hadday isfahmaan wuu caawin karaa, baduu ka caawin karaa, berigu ka caawin karaa, terroristu ka caawin karaa, marka Xamarta ku caawin karaa. Eg markaa qolada Dhulbahanta amaba Khaatum waxaan doonayaa, may fahant? Okay, so Puntland iyo Soomaaliya xidhiir bay samayn karaan. Ha, way samayn karaan. Waxay samayn karaan midaanay Khaatumaysad ka soo kaba weligeed. Walaal, eeg, lama dhayalsan karo waxba. Kow, maxay ka samayn karaan? Dadka dega ilaa Sanaag labada dhinac ee xuduuduhu, dani hadduu imika yimaado ciray ku kulmi karaan Ceer Gaabo. Laba delegation baa lasoo diri karaa, Baran bay ku kulmi karaan. Xuduudaha imika la safayn karaa. Dadkii Ceer Gaabe ee qayb ka mid ah ammaan ayaa ammaan laga wada dhigi karaa iyadoo la isla kaashanayo. Baddaa laysu mari karaa, doon yar yar baa jira, waa laysu mari karaa. Dhaqaali baa lasoo celin karaa, isfahan baa lasoo celin karaa. Khaatimo dhibaatay ku tahay in laga dulbooday dhinacyadu hadaag. Markaa reer Khaatimo dood siyaasi waan ku necebay, iyagaa i neceb, Isaaq waa cadow, Majeerteen waa cadow, wax cadowi ma jiro. Micnaha aniga waxaan is leeyahay, welibana aan hubaa, nacayb Soomaali meel uu yaalla wallaahi ma jiro. Dadkii Soomaaliyeed waxbay kala riixanayaan, baawarkay kala riixanayaan, madaxtinimaday kala riixanayaan, leadershipkay kala riixanayaan, istaraatiijiyadii siyaasi kala riixanayaan. Marka waa inay jirtaan, waa inay jiraan wax adigu aad xiisaynayso oo waa inay jiraan wax adigu aad xiisaynayso aad ilaashanaysaa, waa inay jirtaan.
Sida
Waxaa kaga hadhayaa hadalkayga waxa weeyaan, qolada reer Khaatumo doodooda iyay odhan Isaaq waa cadow. Wallahi cadow ma, Hargeysan wada joognaa iyo Burco iyo Berberi, meel kasta wada, Xamarna waynu wada joognaa. Puntland iyo Majeerteen iyo Garowana wada joognaa. Waxaa la isku haystaa waa hoggaanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliya burburtay siday ku u eegaan lahayd mustaqbalka fog ayaa la isku haystaa. Uu nin kastaaba doonayaa inaanu isagu cidla ku dhicin. Marka qolada reer Puntland iyadu wixii ay gacanta ku hayeen baa burbur u dhow. Hadday sidan ku socotana exactly oo dowladda dhexe Soomaaliya ay Laascaanood saameyn ku yeelato oo ay ciidamada u qorto, mushaharka siiso, wax walba siiso, 7,000 oo askari ayay kasoo awood u leedahay inay diyaarad kusoo gurtay, soo dejisay, xaq u leedahay. Wuxuu diidayaana ma jiro, waayo lacagtu Laascaanood geliya muxuu siisanaya? Xasan Sheekh muxuu siisanaya? Marka ka dambeeya wuxuu siisanaya waa maxay? Waa inuu cid ku bushgaray ku riixo weeyaan. Puntland dhaawaca gaari ka cararaysaana kaa weeyaan. Marka si ay xeedhana xeedha u noqoto, ilka sare u nabad galaan, waa in la helaa tafaahum siyaasadeed oo Puntland.
Dablo qof kalena, qof kastana waa lagu abuuri karaa hadduu rabo. Mahad Karatay baa dhaqaale intuu bixiyo ciidan meesha ku tababaran karaa.
Marka Puntland waxa qolada Dhulbahanta yay u qaadanin foosiyadan dagaalamaysa iyo tayahan nacayb jiray. Waxay ilaalinayaan maamul goboleedkii difaac waxay Xasan ku haystaan ayay ilaalinayaan. Xasan waxay ku kala maqnaayeen buu dhaawac gaadhay 2 sano, wax fara badan, deeqi baa kaga go'ay, dhaqaale baa kaga go'ay, wax wuxuu kaga go'ayay Soomaaliya meeshii ka geli lahaa buu muhumal galay. Deet waxay war naga wada joojiya. Haddana giraantiyo wareegsan baa ka soo gashay dhinacii goboladii waqooyi, hadba saa u taqaanin, iyadoo ordaysay soo gashay dalab oo ordayso macal ciidankeedii, macal ra'iisul wasaareedii, macal wixeedii, gobol ka mida dastuurkeeda ku qoran. Dareenka caadigii wuxuu sharaxayaa qof kasta uu garanaya. Marka ha ku aarsan, ha kuna xanuujin. Waxaad tidhahdaa sidaad ula noolaale dekada Booso isticmaali lahayd, sidaad nabadda uga wada hadli laydeen, sidaad isku siyaasadu noqon laydeen, sidaad maslaxada siya. Xataa Puntland waxaa kaga daran hadday imika Puntland caawa fasaxdo Khaatumo ay tiraahdo kamid mihi, mustaqbalka Khaatumo meeshu ku dambeynaya maba caddaba. Simbal inay cero tagaan baa fudud, iyagoo istaba yaacayaba hay oo kala go'iba fududaado. Marka iyada.
Horta dhammaantiin waan islaam. Anigu gabadhaan waa dhegeysanayay, ninkaa hadlayn waa dhegeysanayay. Horta waa mid aan idiin sheego, anigu nimankaa qaatumay oo dagaalamay, dhiigooda u huray, ilma adeerayaal, anigu waa taageersanahay. Waxaana ku taageersanahay dad raba waa dad Soomaalinimada jecel, waa dad raba inaan la kala go'in, waa dad raba iisha muxuu ahaa cadow Etoobiya iyo qurun iyo muxuu ahaa iyo Kenya iyo waddanka Soomaaliya in la kala gooyaa rabaa, tuulo tuulo kala gooyo. Ilma adeerayaal, kulley mar hadda baa la ogaan doonaa. War nimankaa qaatuman waxaan leeyahay ha noolaadaan, ha jiraan, dhulkooda ha goostaan. Inaad hadday Soomaali Xamar hadday ku tirsan dhibaataa jirta.
Adigu taageerada aad Khaatumo taageersan tahay, maxaa Borama u taageeri weyse?
Oo inaad mataqaan anigu inaad horgalo weeye, anigu waa ka soo jeeda horgalo, anigu horgalo mihide.
Oo kala go'a uga ilaalin weysay oo dadkaaga ila khayrka iyo wanaag gurigaaga laga bilaabay, gurigaaga maxaa uga soo bilaabi weyse?
Hadda inaad anigu horgalo mihi, 90% kuwaan ka dhashay horgalo weeye. Niman iyo door hoos fadhiyaan, anigu laakiin ma soo fadhiyan, anigu afkaan ka laadaa idhageyso. Marka inaad nimankaan qaatumo anigu waa ku raacsanahay.
Risaalada gurigaaga, risaalada gurigaaga waxaas wax lagaa aqbalayo ma risaalada gurigaaga kaaga baahan sii daabal waaye wado hawshaas.
Marka calaa kulli xaal anigu waxaan aaminsanahay shalayna Puntland nimanka u dagaalamaya idinkay ahaayeen, nimankii Majeerteen oo hubka siinayay, nimanka u dagaalamaya shalayna idinkay ahaayeen, oo dhulka nimanka niman tolkiino hartay aweeye. Maanta waxaa kaga hortimaadin anigu taasaan garan lahay.
Soo ma garan siyaasadna ugu tagtiin oo tirahdeen mataqaanaa see wax isugu darsanaa mooshi, laakiin iidoor iyo wax in mataqaan dad isdileen inaad usoo raacdiin. Anigu taas waxaan arkaa gunnimo arkaa. Waan salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, kaasina nafar nafar samaroon oo ahaa, intaas yar buu watay.
Waxaan rabaa tayo Maxamed Cali su-aal inaan weydiiyo. Soo dhawo, Maxamed Cali.
Horta maan siino bal markaas Ay, siida, siida.
Haye, weydii. Bayo, weydii, bayo.
Siida, Faisal.
Tayo, soo dhawow. Waxaan rabaa khudbaddii Saciid Cabdulaahi Deni, wixii kale iska daa, laba aragti inaan kaa weydiiyo, adiga say kula noqotay? Waxoogaa nacaybka iyo aragtidaada saxdaa wajah aragtida ah Somaliland iyo annaga inaan wada shaqaynaan rabnaa oo ganacsiga. Wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya in laga wada shaqeeyo waa sharciyan. Midda kale wuxuu yidhi in ganacsiga iyo isdhexmarka bulshada iyo nabadda in laga shaqeeyo. Taas mid buu dhahay. Iyo midii uu la hadlay reer Sool oo ahayd laba wada mid keena, ama waa la idin dhowrayey, talaa la idinka rabay, weli taladii waa laidinka sugayaa, ama inaan kala tashanno ama inaan isku tashanno. Aragtidaada marka adoo dareenka aada ka sheekaynay dhinaca siyaasadda, maxaa ka dhihi lahayd? Waa mahadsanta.
Horta aad baa faa'iido.
Waxaa ka baqday inuu Daahir hoos aragtidii Daahir la aado meesha.
Hadda waa
Male, Maxamed Cali anigu waa isnaqaanaa.
Ma anigu raacdeed waa daawaday, waa wiilka Daahir wey, waa wiilka Daahir, waa iska ognahay. Sida
May, waxaan la yaaba mataqaanaa horta dadka mugo bixin jiray marka loo yimaado dad caadi ah oo wax dhegeysta.
Waxaasi waxaan u burrufti bartay nugnugmadii waa iska daynay. Sii daa baasha.
Mudgal, waxaan malaya qola yar markaa tahay. Mudgal, mudgal. Hadalka dhamaysto. Horta Faiso waa ku salaamaya, maasha Allah.
Iyo codka hagaaji.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin, dadka meesha jooga dhammaantiin waa salaamaya, qof walbana masabkiisa magaciisaan ku salaamaya. Khudbadda Saciid Cabdullaahi Deni waxay ahayd khudbad taariikhi ah oo ka hadlayso danaha mandaqada Puntland la yidhaahdo iyo masaalixdeeda ka hadlaysa. Anigu wax cusriga ma arkan in uu yahay Somaliland wada shaqaynaynaa, waxaan ka wada shaqaynaa darisnimada, ganacsiga, dad Ilahay meel ku wada beeray oo daris ah oo wax wadaagi kara waay. Dadku inay xabad keliya wadaagan maaha. Soomaalidana waa isu wada baahan tahay, taa wax dhiba maaha. Arrinta meesha taallaa waxay tahay war aan wada tashanno ama waa kala tashanaynaa. Arrinta ayadaana waxaa waaye Saciid waadaa ku baryey, fudayd baana Saciid ka muuqdo. Waagii hore markuu arrintan galay madaxweyneyaal fara badan oo Puntland baa soo maray, uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Faroole, Cabdulle Maxamed Cali Gaas, Cadde Muuse. Intaba awood ay Laascaano ku qabteen maysan weyn, laakiin waxay ogaayeen inay khatar ku tahay ayaga iyo Hargeyso dhexdooda in maamul laga yeegleelo, in burburka Puntland ay qayb ka noqonaysay ogaayeen, dhibaatana ku noqonayso, cadowgoodana ay la jirayso, ama argagixiso ay ku dhumaalaysanayso, ama qolo Puntland duulaan ku ah inay imaanayso. Waana tan hadda dhacday. Fiiri, baasha runtaa laga sheegaa. Ciidan kuma yarayn, xoolo kuma yarayn, dhaqaale kuma yarayn. Waxa Cabdiweli u diiday oo Cadde Muuse u diiday oo Faroole u diiday, ninkan hadda laablakac iyo dhalinyarada yaacaysay iyo wixii ordayey iyo jaaradaarood iyo wixii uu iska dhex galay. Laakiin waxa inta ku dhibatada khasaare ahayd, wixii wuxuu ku galan khasaare ahayd. Arrimaha Puntlandna dee dan uma jirto, waxayse dan ugu jirin baan kuu sheegaa, dhegeyso. Hadda waxaa yimid ninka la yidhaahdo Xamsa. Haddii Puntland la yidhahdo Sool baa ka ama baxayso oo baxayso, maxaa diidayo in Midowga Sufeetee noqoto oo qoladan Warsangelin ay baxaan, qoladan Dishila ay baxaan, kuwan kaloo Leelkasta ay baxaan? Tafaraaruqa waxyaalaha keenaya kamid tahay. Siciid marka gurbaankii dhalinyarada ay garaaceen buu iska raacay.
Laakiin Sool labadii bay Puntland ka baxday inaadeen wax maanta baxaya maaha.
In adeer isku baasha siyaasad baynu ka hadlaynay, lama rabo hadalka markaan qabaysto qaado. Anigu wax danta waxaan ka hadlayaa hadalka gabadha weydiisan ka hadlayaa. Okay, in Laascaano ay Somaliland joogto iyo in maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo duulaan ku ah Puntland oo fariisan ka dhigto, saldhig ka dhigto, keeba u fiicnaa Puntland? Waxaa u fiicnaa Puntland in Laascaano ay Somaliland joogto si ay gorgortanka Saciid Cabdullahi mataqaanaa ay dowladda federaalka ugu jirto, ay ka mid tahay gobol ka mid ah Puntland inay ahaato oo beesha caalamkana u aqoonsanayd. Taasaa ugu muhiimsanayd. Baashan fahamtaan isku daya hadda iyo dan. Marka wixii dhacway dhaceen, Siciid dib buu arrinta ka fahmay. Markuu dib ka fahmanaya waa tii dagaalkii uu diiday Ceerigaabo inuu aado. Bareeg buu qabsaday, aan bareeg buu jiitay, waagii baa ku baryey. Waxaan kale hadda ordayey iyo Saciid Cabdi ninkii Xasan Sheekh Maxamuud nafsigaas ka raadinaya meesha Laascaano iyo wax macnoo ku dhex jira malaha. Labada marka hadda maamul Hargeysa iyo Garowe si waagiyaa ku baryey, way isfahmeen, dantoodii hadda ilaashanayaan. Nimankaane waxaa weeye labada qoloba dowladnimadoodii khatar ku yihiin. Sidii marka awal ay ahaan jireen inay kusoo noqdaan oo sidooda ahaadaan bay dantu ku qasbaysaa Saciid. Laakiin haddii la yidhahdo Laascaana waxaa fariisanaya qolada la yidhahdo maxay ahayd Xamse Cabdibarre, ee waxaa fariisanaya Xasan Sheekh Maxamuud, ee Xasan baa kula jaaljagalinaya meesha la yidhahdo, waxaa waaye khatar bay ku tahay Puntland. Wiilasha Puntland ee meesha galay, ee ku dhintay, ee dhaqaalaha ku bixiyey, ee naftooda u huray, ee qaarkood u xirxiran, in lagu soo duulo maamulku meel saldhig looga soo duulo umay dhimanayn.
Intaa la rabaa mugta ila dad qof adduunka qolo kasta oo national interest bay leedahay. Horta taasaan leeyahay. Midda kale oo meesha taallaa waxay tahay danta laga leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud markii ay nimankaas qabteen Saciid Cabdullaahi buu wuxuu go'aansaday sida uu u kala diri lahaa, maadaama uu asna horumarkii iyo qandaraasyadii iyo deeqihii beesha caalamka iyo dowladnimadii sidii uu hor istaagay, uu yidhi war waxaa keensatana Daarood ma matalo, Soomaalina ma matalo, waa iska rabaale adiga kuu shaqeeyo, mana ii imaan karo. Wuxuu dhaawac weyn u geystay dowladnimadii uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay. Xasan marka wuxuu yidhi ninka xalaasha kaa gooy meesha laga gooya, war adigna Puntland kala dir. Qolooyin marka mucaarad ku ahaa oo iska cheap ahaa, cheap labor ah, dad shaqaalaha oo masaakiin ah oo qaarkood mujarteenka u adeegsaday, qaarkood kuwa kale oo hartiga u adeegsaday, inuu marka asaga qorshaha hadda uu dhaqaalaha ku bixinayo oo inuu u diyaar garoobayo waxaa waa kala dirka Puntland, inuu kala diro oo tusbax go'ay uu ka dhigo, qolada Garowe joogto u adeegsado, qolada Boosaaso joogto adeegsado, kuwa Gaalkacyo jooga adeegsado, kuwa Laascaana adeegsado, nina yuulalan oo labeen dhabin buu ka shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Raggooda markay is hayaan xaniyaa la isku hayaa. Nima marka waxaan leeyahay anigu su-aasha ay weydiisay waxaan kaga jawaabaya wax dan ah oo labada qoloba ugu jirto ma jirto. Labada qolona waxay ku qasban yihiin inay isfahmaan. Waana in salaamayaan.
Waayahay.
Caliyo, intaada ka bixin ma isu kelmadaasaan weydiina Maxamed Caliyo, intaada ka bixin, nin waxaa tahay Mareexaan ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa taqaana, siyaasaddan waa abla ablaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogtahay qofka markuu gacanta qabanayo qof buu gacanta sii daayaa. Waxaan ognahay markii Farmaajo waddanka uu ka tegay ugaaska Mareexaan inuu Xasan u yeeray, inuu yiri geel baa noo xiran, annaga iyo Jubbaland waxaan isku haysanana kaalay, haddaan qaldannahayna qabo, hadday naga qaldan yihiinna qabo. Inuu diiday Xasan inuu gada tago, inuu beesha Mareexaan la shiro, inuu hadday qaldan yihiinna qabto, haddii laga qaldan yahayna Axmed ka qabto. Markaas Axmed Madoobe uu la shaqaynayay, wada shaqayn ka dhexaysa. Marka isagii Axmed Madoobe isa soo firjiyeenna waa ka orodka ku yimid oo u diray Farataag iyo gruubkiisa gada, waa ka u tiray isagoo dan gooni ah kale oo ku danaysanaya. Marka reerkan Laascaana hadda degan oo iska dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, danina aad ogeed hadalka uu kula hadlay oo ahaa labada wadda mid soo raaca. Aniga adigana aan ognahay federaalka marka la tago kursiyaasha maaragtay xildhibaanada Daarood inaysan midaysnayn oo qolaba meeshay rabta inay aado oo aanan sagaalkooda xildhibaan waxba lagu filay. Ma Puntland bay wax u dhimi karaan? Waa ogtahay Puntland waa maamulkaas intii tabarteeda waa isdifaacaysaa. Ma iyagaa wax isu dhimay oo Dhulbahanta iyagaa ishalaagay, mise Puntland bay wax u dhimi karaan? Adiga aragtidaada markaa fiiris.
Oo midda Jubbaland baan ku istaagaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe uu meesha yidhaahdo Kismaayo fadhiyo oo mataqaanaa dadka lagu dhibaateeyo oo dowladnimada Jubbaland lagu dhibaateeyo oo aan dalka iyo deegaanka la gaarsiin asaa ka shaqeeyey. Gadari gadgabanna waa u furay, sharci darro ku aqoonsaday, waa ku gar istaagay, caleemasaarkiisu ka qayb galay, ilaa markii dambe uu Axmed Firsoonaha uga booda maahan in dadkaas Jubbaland degan ninka loo cabiidiyo uu ka shaqeynayay. Wanaaggii iyo soomaalinimadii iyo dowladdii iyo dadkii deegaankii ee u dhigay gogosha kaale noo imow yidhi oo ugaaskii lahaa odayaashii lahaana uma imaano, waa quursaday. Taana waxay kutusaysaa marka inuusan wax qiimaha u hayn. Hadda marka waxa uu adeegsanaya Farataaga de wuxuu la mid yahay Cali Xoosh. Cali Xoosh ayuu la mid yahay. Farataaga wuxuu la mid yahay kuwa asaga leefleefaya ag fadhiya masaakiinta, wax macno ahoo soo kordhin kara ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna beesha Marreexaan si toos ula dagaalamay, geedeer iyo geed gaanbu waa u fuulay, colaad oo madaxweynihii hore Farmaajo uu qabo kula dagaalamay. Shalana marka hore dagaal ka geliyey oo Kenya ka horgeeyey wuu uga baxay. Wax wanaaga uu haya male, xitaa ciidamada ilaalinaya xuduudda ee argagixisada la dagaalamayay ee Kenya la dagaalamayay iyo hubkii meesha yaalla waa ka qaatay. Ninkan marka qof Daarood, ninkan wuxuu ku shaqaynaya siyaasadda Hawiye Action Group, wax Daarood oo dan u haya ma jirto, waana nin cadow ah. Midda marka sorry, midda Sool waxa u dhimi kartaayo Puntland waxay ku gorgortantaa oo ay Soomaali kula xisaabtantaa oo ku murqabo weyn tahay lixdii gobol ee Puntland ee la oran jiray Puntland. Waxay ku saami qaadataa Puntland. Ha arkin sagaalka xildhibaan, waxaad fiirisaa dadka kale ee dagaalka degan ee ayaga naftooda wax tabanayo oo dagaalka joogo, oo sida Warsangeliga, sida Dashiislaha, sida Majarteenka kale, sida Leelkasaha, dhammaantood fursad bay u noqonaysaa. Laakiin Laascaana waxaan ka aragnaa wax ka socdo wax carruur iskaga ciyaaraysa oo laablakac ah oo aan siyaasad ku salaysnayn. Waxayna siyaasad ku qotomaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa aragtida dheer inay ku qotonta la rabaa. Wax marka Fahimo Qooje iyo Bilaal Bulshaawi iyo Raamsaday iyo wax noocaasa ku salaysan oo iska qaylo oo xasarad ah oo aan wax siyaasada lahayn baan meesha ka aragnaa. Waxna ma kama imaanayaan, laakiin isaga wuxuu ku dadaalaya oo ka shaqaynaya inuu awoodda Harti xoog gale ee 51-da xildhibaan ee Soomaali lagula gorgortamo ee beesha caalamkooda og tahay inuu kala dhantaalo raadinaya hadday u suurta gasho. Danina absolutely waa ku fududaaday arrinta iyada. Aad baan ku salaamaya.
Waaya. Waxaan siinaynaa Lander. Lander soo dhaweeyey.
Waan ku salaamay gudoomiye, adiga iyo akhyaarta baad idiin salaamaya. Dadweyne in badan hoosta waan kala socday. Marka laba saddex qodob haddaan isdul taago oon kala saafo, waxa ila tahay qodob waxa weeye iftiimin, midna waa taariikh, midna waa saadaalin.
Iftiiminta horta waxa weeye wax nacayb la dhahdo oo nacayb qabiila ma jiro, ma Isaaq u qabo Daarood ama Majarteen ama Warsangeli ama Dhulbahante. Dhulbahantana iyo Daarood iyo Majarteen wax colaad iyaguna hayaan ma jirto. Laakiin wax magaratadii waxa la yidhi doqonta meel lagu kuftamayo moodo in lagu kala tegayo. Wax magaratada laga yaabaa inay cadaawad ama colaad u qaadato, laakiin waxa la isku hayaa waa dano iyo mabaadii siyaasadeed. Marka horta taas waa iga iftiimin. Tan taariikhda haddaan dib ugu noqdo, labadan beelood ee Majeerteen, boqortooyada Majeerteen iyo reer Sheekh Isxaaq, weligood ba isbahaysi bay soo ahaan jireen. Weligood ba isbahaysi ay sameeyeen oo ay ku guuldareysteen mu jirin. Waxaa ka mid ahaa waqtigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cigaal, labadaba Ilaahay u naxariistee, midna madaxweynaha noqonayay, midna ra'iisul wasaaraha noqonayay, isbahaysi siyaasadeed bay ahayd. Waxaa ku xigtay jabhaddii u horreysay ee SDF, magacaa waxaa ka horreeyey SDF Solof bay ahayd baan filaya. Ninkii u horreeyey Cabdilaahi Yuusuf ka horreeyey, gudoomiyihii u horreeyey wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaq oo Mustafa Xaashi la dhahdo, waryihii weynaa. Markii SNM soo baxdayna idaacaddii Halgan waa kuwii dee ku midoobayey ee propagandada iyo furfurka dowladda ka wada shaqaynayay. Sababta SNM iyo SSDF u midoobi waayena colaad may ahayn, mabaadii bay ahayno. Midna wuxuu aaminsanaa Soomaali weyn, midna inuu qadiyadii 60kii, dowladnimadii 60kii soo celiyo ayay SNM ku dagaalamaysa. Marka weligood ba way soo bahaysan jireen. Iminkana dee dan baa keentayo, waxa weeye fursad baa meesha taalo oo labaduba ay maanta way isku baahan yihiin, wayna iskaashan karaan. Sababta waxa weeye tan arrintan Laascaanood iyo Muqdisho iyadu waa laablakac. Waxa weeye waa geedka magaadho airline bay Laascaanood saarantay. Wax alaale waxay kusoo kordhinaysaana ma jirto. Waxay kusoo kordhin kartaa Laascaanood federaalna ma jirto, federaalkuna wuxuu kusoo kordhinaya ma jiro. Laakiin maqnaanshaha Puntland ka maqanta federaalka waxna way yeeshay, waxyeelana way ku tahay. Cadaadis badan oo caalamkana wuu ku saaran yahay inay khasab dee geedkaa la fadhiisato Jubbaland iyo Puntland, oo waxyaalaha cadaadiska ay ku hayso ama dhibaatooyinka ay dee hawshaas usoo hoyso waxaa ka mid ah markii deen cafintii socotay ee indhaha laga qarsanayay Puntland, waxaa ku xidhan shuruud ah mideynta cashuuraha oo deen cusub ma qaadan karto Puntland oo saxiixda mooye, maadaama hooyada federaalka tahay, maadaama heshiisyadii hore la galay ahayd in iswada ogol wax lagu wada doono, hadday siyaasadda gudaha Soomaaliya tahay, hadday taa caalamka ay kula macaamilayaan tahayba. Marka horta waa lagu yaraa dhaqdhaqaajinayo dee nin indhabeela fila Soomaaliya fadhiyo oo isla halkan aad ku dhaqdhaqaajin kartaaye. Wax alaale horta wax Puntland ku yeelayaan ma jirto waqti.